Maxaabiis reer Waqooyi Bariya oo ku xidhnaa Hargeysa iyo Burco oo 23-na tiradooda laygu sheegay, 18-na mar laygu sheegay, oo labadaa weli aan la kala cadday 23 iyo 18 waxay yihiin, ayaa la sii daynaya. Xukuumadda iyo maamulka Hargeysa ee odayna Ciro ayaa sii daynaya. Waxaa laleeyahay halkan Jigjigaa lagula kala wareegaya maxaabiistaana, si dhuumasho ah ayaa loo sii daynaya. Qorshaha loo sii daynaya systemka ka dambeeya in la sii daayaa maxaabiis waa sax labada dhinacba. Marnaba anigu maxaabiis iyo ummad Soomaaliyeed inay xaraysnaato taa ma taageersanin, laakiin qorshaha dee tii kale aan loo soo daynayo dhaqdhaqaaqa maxaabiista lala kala wareegaya aynaanu arag ee laakiin halkan 23 ama 18 loo sii daynayo, qorshahaas ayaa jira oo cad oo aanu hubno oo socda. Jigjigaana lagula kala wareegayaa, ilaa berri baa lala kala wareegaya sida xogta aan ku hayo. Baabuur qafilan baana qaadaysaa. Halkaas ayay xogtu maraysaa, halkaasay xaaladii maraysaa. Madaxweyneyna Ciro dhakhtar caafimaad waa tegay baan maqlay. Qole waxay leedahay Finland buu dhakhtar kaga jiraa, qolana waxay leedahay Imaaraadka. Qoladii systemkii oo hubiisamkiina waxay leeyihiin intiraafo waa waxbaa soo socda, waxbaa soo guuxay. Waxba kama jiraan, wax soo guuxayaa ma jiro. Dadkii shacabka ahaa calaa garoon, calaa dunida dal kastoo ka mid ah e-visa lagu haystaa. Ilaah waa kaygaga sarreeya. E-visaha sheerkiisii 30% Hargeysuu kusoo dhacaya oo systemka ayaa qaatay. Waa markii koowaad ee dowlad Somaliland sheer ka gasho wax Soomaali weyna. Xaaladii halkaasay taagantahay. Maxaabiistaana berri ayaa lala kala wareegaya sida xogtaana ku hayno. 18-na waa laygu sheegay, 23-na waa laygu sheegay, 18-na waa laygu sheegay.
Ninka la yihahda dadku Buurmada u yaqaani, anuu Black Fox baan u aqaanaa. Niyo horta anuu ninkan waa la yaabaa. Subax baa la kala dhaqaaqay, Soomaali buu ka tegey, Dhulbahante iyo Isaaq mar bay gacanta isdareen, waa lagu kala hagaagay. Saasuu noogu meeraysanaya, saasuu noogu dul wareegay. Waxaan arki jiray ama sida la wariyo, gabadhu marka ay iyadoo sindheer ah, iyadoo da'yar oo aan naag jiriida ah oo garabweyn ah gaadhin, marka ay wallacdo, inta la guursado, Ilaahay wax ku abuuray, wax ku dhibcaan, had iyo goor waxay leeyihiin waxa la yidhaha jamasho. Xilliga wallaca waxbay jantaan ama jeclaystaan, lagaba yaaba inuusan eeriyadaba joogin. Foosha waxaa laga yaabaa inay wax jantaan oo layahay gabadhii waxaasay jamata. War bal Buur Madowow, maalin cad baynu kala dhaqaaqnay. Meegii aad qaadatana Dhulbahantaa sidana, Dhulbahantana caynkana, dhulba miyaadna jamatay dee sidii gabadh yaroo wallacday? Maxaa nugu kaa warwareejiyey? Waxaan aad xasaradda miiqayso, garaajaaca baasaa yidhi, garaajaaca kalaasaa yidhi, wuxuuba soo annaga maaha. Maxaa adiga kaa galay? Garaajaamacyadu soo annaga nagamay dhalan. Haddaan doonno aroortii xabad iska dharjinayna, maxaa adiga kaa galay? Waxaan aad kala qodaysaa waa isla annagii, idinka ma aha. Miyaan caqligii miyuu kaa guurayniyo af Soomaaliga waad mataqaana? Maxaa kaa khaldan? Waxaan aad kala guraysaa waa isla annagii, waa annaga uun. Marka arrimahayga daakhiliga ah maxaa adiga kugu dul warwareejiyey uun aad maalinba meel uga soo qooraansanaysaa? Waad samri ahay, soo maaha? Jamasho war nin weyn baad isleed. Ta kale aad baan kuula yaabaa, waxaan moodaya nin macnale inaad tahay. Meegana ma daysid oo aad baad meegga uga hadashaa. Shalay waxaad lahayd Dani baanu dhisaynaa, shalay maantana waxaad lahayd Xasan baanu dhisaynaa. Oo adigu sida farjiga dumarka maxaa marba lagu raacaysaa? Maad nin noqod kolle haddaad maarmi weyday oo adigu yidhi Soomaali kaa mid ihi oo aan ka baxay. Haddaad Soomaali ka maarmi weyday oo ay inaad wax cid un dhisto ay khasab kugu noqotay oo aad maarmi weyday, maa nin noqotid oo intaad wax qiyaasato meel ku qallajisatid? Maxaa subaxba dhan kuu wada? Waxaa la yidhahdaa cambarka dumarka marba lug raace. Miyaadan nin ahayn? Waxaase hadal afka weyna, hadal afka weyn. Qofku ma ogtahay afkaa qoyan in laysaga hadla maaha? Inuu qofku noqdo af noolina waa hadlaa, ayna waaciya. Waxa la qabsada or dhereereed baa ugu liitaalay. Ninkaaga saaka yidhi Dhulbahante wuxuu isku ilaalinayaa maxaabiista, wax kaleba soo dhig. Dhulbahante waxyaalo laga badiyaa waa jiraan, siyaasad iyo iska dabaka wareegga iyo dabamuroociska iyo waxaa laga yaabaa waxyaalaha in badan lagu sabaaxadeeyo.
Masaakaa doonaysaa Soomaali inay kaa akhrisato Dhulbahanta xabad ka baqay? Miyaan afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn? Nimankan daris baa tiina, waaba istaqaanine. Dhulbahante sidiisaba adduunkaba wuxuu rag wax kula qaybsaday xabad baa jirta. Ma umul baa tahay ilowshiyo dhowid ah, iyagoon waxba hayn oo tala meel ool oo waxba u diyaarsanayn oo aaka la ordaya? Soo nimankii taangiyada kaaga furtay ma nimankaasaad leedahay saaka maxaabiista isku ilaalinaya? Haddaad maxaabiista doonaysa in laguu sii daayo, annaba rag waa naga xidxidhan yahay, waddadeedii soo mar. Hadday kugu culustay maxaabiistu, annagu ragga xabsi iyo xadhig iyo xabadba wuu gadaayo, waa naqaanaaye. Hadday adiga kugu culus tahay oo ay jariimo kugu tahay in raggaa xidhan yahay, waddadeedii soo mar, waa sii daynaynaa wiilashan. Laakiin hadrad iyo meeg la qaato maxaabiis lagugu sii dayn maayo. Taana intaasaan kaa leh. Hadalladaadii waxaa ku jiray muxuu ahaa talo kelmaddii kale ee hadalkiisa ku jirtay? Haa, waxaa ku jirtay hadalkaagii Daarood siyaasadda waa laga adkaad. Rag baanu ishaynaa, raggu hadduu isqabto siyaasad iyo xabad iyo gacanba waa allowreeyow. Haddiina laga adkaadana rag baa naga adkaaday, laakiin dee habrihii meeshaanu marinay soo garan maysa. Miyaaduna odhanaysaa af iyo adin habrihii baa idinka adkaaday, habrihii meeshaanu marinay soo garan maysa aad ka mid ahayd? Marka rag baanu ishaynaa, haddiina laga adkaadana dhib uma aragno. Weligeed baa raggu intuu dagaalamo ama xabad ku dagaalamo af ku dagaalamo kala adkaan jiray. Rag baanu ishaynaa, laakiin dee habraha meeshaanu dhignay waad garanaysaa. Marka waxaan ka odhan lahaa, kolley haddaadan meegadaynayn wax xigmo ah oo dadku kaa qaataan ka hadal, laakiin subaxna galbeed adoo usii socda, subaxna bari usii socda, subaxba meel usii socda unbaa lagu arkayaa. Marka ha ku mashquulin Dhulbahante dhexdiisa. Dhulbahanta isagaa ah, isagaa is ah, isagaa ilmaadeer ah. Waad ogtahay taariikhda, kolley wuxuunbaad dhegedhegaysay. Adeer, waxaanu ama aan isu xumaano ama aan isu wanaagsanaanne, waa annagii, waxba kaama gelin adiga. Taada raaco, ha nugu mashquulin annaga, ha nugu dul wareegin sidii luubaandakar saa ha noogu dul wareegin. Danahaaga qabso. Maxaa nugu kaa dul wareejiyay? Sotay subax kala dhaqaaqnay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay nasri baynu weydiisanaynaa, waana hagaagaysaa. Naftana khayr ha loo sheego, cadowga dibadda iyo ka gudahaba ha la difaaco. Waidin salaamaya, asalaamu calaykum.